Baryahan dambe aad loo hadal hayay ama baraha bulshada haystay aqoon-yahaninta ku dhaqan gobolka Awdal awood qaybsiga ay ku lahaayeen Somaliland iyaga oo si saxa u raba baryahan baraha bulshada haystay. Shalay ayaa qasriga madaxtooyada salaadiinta gobollada Awdal iyo Salal ayaa qasriga madaxtooyada shalay saddexda xisbi qaran ee Somaliland kula qaatay shir ay u xidhan yihiin albaabadu. Shirkaasi oo ugu dambeyntii lagu kala kacay aan ugu hambaliyeeyeen. Haddaba dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal iyaga oo dareenkooga ka dareen celinaya arrinkaasi waxay yidhaahdeen sidan.
Kore qaada kelidii waa kala tegeennii kobtaan imika joognaa. Korka sare ninkii joogi jiray koonfur buu tegey. Abtigay kulaal buu ku yahay dowlad kaamela. Ciisena dowladdiisii Jabuutu doontaan leeh. Anna faraska keenada sudha wanigaa koray. Anuu hadalka kuu soo kamilay waxaan ku soo koobay Somalilaynoo kortoo kobcday oo naaxday oo cadow kaynta ugu jiri kuma koro u dhaaf. Kasabkii aan leeyahay haddaad igu karaamayn kaba dhowr inaan kuu oo koromadan gowriciyo gogoshii kaydsin kaba dhowr inaan kuu noqdaa waa waxaan karin. Keliyaan cuna waa wuxuun rag isku keenayn. Kibirkiyo kinsiga maalintii laysla kari waaye kana meeba ruus bay daraad kor uga yeedheen. Aniguna kadeed maan qaboo kaydad baa jira. Kilalkii lixaad inaan noqdiyo keli u taagnaan inaan ka aha soo bixi ka sugi koonfurtaa sare. In Jabuuti baa kaalay lehe kor ula xaajooda. Afartaa midkaan keensadaan loo kitaab day. Kaba weyn intood qaadateed kibir la koofaaftay. Adigaba kaskaagaani yidhi waad ka milanteene. Kelidaa ku noqo dowladnimo cidi karaamayn. Waarsaamigii aan ku lahayn iyo intii gogoshaba haddaan laysiin. Anigu haddaan ahay gobolka Awdal iyo Selel, Somaliland ma baryaayo. Anaa sameeyey. Waxaan leeyahay kalsoonidii waa kala noqda unbaa la odhanaya. Kamaba mid ihin baan leeyahay haddii saamigeegii la nasiin waayo. Tala waa taa.
Dhalinta ama dhalinyarada reer gobolka Awdal, waxaanu maanta rabnaa inaanu ka hadalno salaadiinteena ama suldaanadeennii shalay tegey madaxtooyada Hargeysa, sida fiican ee ragtinimada leh ee waxa weeyaan sida fiican ragtinimada ku jirta ee u hadlay ee go'aan midaysan ay shalay uga yimaadeen ayaanu aad marka hore u soo dhaweynaynaa, aadna aan ugu hambalyaynaynaa go'aanka geesinimada leh shalay qaateen sida quruxda badan ay u hadleen. Intaa kadib salaadiinta iskuguma jirin. Laba suldaan ayaa dee sheegtay inay raaceen ama hadalkii iyo xisbiyadii go'aanada ay wada gaadheen inay ku raaceen. Laakiin labada suldaan waxaan baaq u soo jeedinaya haddaan dhalintii reer gobolka Awdal nahay, aad baan uga xunnahay idinkoo isku duuban inaad gobolka ka baxdeen ee halkaa tegteen kala tafaraaraq oo idinku soo dhacay cadowga idinka dhex faa'iidaystay. Aad baan uga xunnahay. Halkaasi waxaan idinka soo jeedinaynaa labada suldaan dhaliil gobolka idinkaga socota. Waxaan leeyahay kolley dee dadku ama qofka raggaa marka waxa la yar tuso ayunbu go'aankii iyo mowqifkiisii marka hore kaga tegay u bedelaa. Dee suldaan waxaan leeyahay haddaad wax laydin tusay meel wax ka aragteen sidaa wax u aragteen maahe, waxa weeyaan go'aanka wuu midaysan yahay dhalinta iyo guud ahaan gobollada galbeedka iyo dhammaan salaadiintu way wada raacsan yihiin, waa isku mid. Saami saxa iyo cadaalad loo helo, xukuumadda cadaalad looga helo, xukuumadda hadallada Soomaaliya ay ka rabto Somaliland iyadoo tii dalka gudaheeda iyo waxa weeyaan shacabkii iyadoo aanay ka wada hadal aanay sixin. Anugu halkaa waxaan u arkaa inaanay wada hadal aanay dibadda iyo waxaan la raadsanayn. Annaga marka hore marka ay wada saxdo ee saamigeeni iyo waxaan ka wada hadlaynay ay meel saaraan, ha wada hadal dibadda ha raadsadin. Marka Soomaaliya la hadasho, waddamada dee caalamka la hadleen, laakiin innagoona la wada hadal aanu saamigeygii iyo waxa weeyaan xaqeygii aanu gobolka iyo Somaliland ku lahayn aan meel la marin, wada hadal ma ogolaanayno. Somaliland la wada leeyahay baanu rabnaa, saamigii xaqnaga ayaan u baahannahay. Wasalaamu calaykum.
Anoo magacaygu yahay Mustafa Cabdilaahi Maxamed, maanta halkan waxaan ka cabirayaa raygayga iyo micnaha waxaan la adkaysan waayey. Waxa weeyaan meeshan oo labada oday weligiiba wuxuu iska ahaa suldaan dee bidhiqaato ha bidhiqaatana waxaan leenahay waxaa tahay iska yar. Marka waxaan leenahay bulshada Boorama ku nool, waxaanu leenahay iyo waxyeeda wanio sidan si dhaanta iyo xal ayaanu raadinaynaa. Taasi waa marka koowaade. Haddii aan bilicda magaalada u soo noqdo oo aan eego sistamka magaaladu ay u socoto iyo ibtilada ka taagani, waxaad arkaysaan laamay war cashuur diid ma nihin. Islaanta tamaandhada ku gadaysa suuqa iyo ninka 2000 ee bajaajka bixinaya iyo odayga albaabka laga saarayaaba waa muwaadin. Dadku waxay leeyihiin hoggaan daacad oo xukuma. Ibtiladana haysatay taa weeye maanta. Sidaas 9 bilood waa ninka Berbere jooga iyo ninka Gabiila joogaba sidii saamay 9 bilood ku dhasheen. Marka waxaanu leenahay qof damiirliinama daawado waxqabadka gobolka. Waxaan u baahnay inaan geed cad iyo geed dheer loo fuulo.
Weli waxaad arkaysaa cashuurtii baa lanagu kordhiyey. Hadda ficil awgeed baan uga soo cashuurinaynaa Gabiley 70,000 oo laana. Waxaa lana leeyahay 300,000 keena. Halkee ka keena? Yaa ma nagu dhex jirtaaba. Markaan waxaan leenahay waar bal dadku ha tashadaanoo bal dadkan ma dadkanaa qaldan mise dalkanaa qaldan? Waxaanu leenahay markaa dhalinta waxa ay ku taageersanayeen, waxay ku hadlayeen, aad baan u taageersanay. Hambalyo, hambalyo, aad baan u soo dhaweynaynaa dhalinta. Waxaanu leenahay iliya cawri bala aada. Salaadiinta baaqa aan u dirayaa waxa ay tahay, horta qof kastaba caqli baa ku jira, qof damiirliina wax kasta way u cad yihiin. Marka waxaanu leenahay labada suldaan ee halkaa ka hadlay weligoodba dee salaadiin may haynine, waxaan annagay salaadiin nagu yihiin, dhalintan ayaa salaadiin lagu yahay, waxna lagu soo doortaa. Marka waxaan leenahay waxa aad tihiin baa iska yar. Marka waxaan raaligelintooda xataa raaligelin kuma raaligelintooda xataa qofkii caqli leh ee maad aragtay ee xanqaadasho male waa noo angalis malaa'igta xataa way ka daadegtay. Markaan waxaanu leenahay qarindiduba waa dalluwaana dibad joog, waxay dadaal iyo xoog duubyada maasho dugsigeeda weerunba hantiya maalmo dabadeeda. Waardadow tashadaan lena dhalintii maanta aynu nahay odayaashan gagaboobay inaga daayay aqoon. Waar weli maad aragtay gobolkii nin baan maalin dhawadis aragnay oo Goday aanu saaxiib ku ahayn. Goday wuxuu igu yidhi gobolka aqoonta la leeyahay waa maxay buu igu yidhi. Quruxda magac weyn uun buu leeyahay, magac weyn uun buu leeyahay, waxqabad kama muuqdo. Waaniya markaasaan ku yidhi aqoontu waxay ugu wacan tahay marka aqoontaada ay ku tusayso waxa aad wax ku qabsanayso. Waxaan leenahay aqoonta aad raadinaysaani maskaxdiina ka baadha. Marka waxaan leeyahay arliga nin raggii kama dawaarayn ee ciil darteed buu dirida xariiqa dirida. Markaa doqon iyo dabaal inta loo dalqabinayo waxaad diracyadaysan tahay baa iga degi weyday. Rag waddanka way joogaan, laakiin haco iyo dabaal baana maamulo oo aan caqli lahayn. Marka waxaan leenahay waar dalka, waar dalka fiirsha, dalka fiirsha dhalinta. Markaa waxaan leenahay ha u jabina laba oday oo dhooraa oo weligoodba dabaal soo ahaa, ha u jabina. Intana taageersanna waxaan leenahay hambalyo, waan idin soo dhaweynayna. Odayaashu ma kalana maaranaan leenahay, intana taageersan ma kala maarano. Inta kalena waxaan leenahay weligiinba sidaa ahaada, laakiin waa laga baxay. Ibtiladanba iyagaa noogu talagalay, ibtiladanba namay haysateenba, odayaashaasaa noogu talagalay. Marka waxaanu leenahay hadda waqti doorshaa tii ka daba yimid oo way soo socdaan maalmihii wacnaa. Dhalintana saasaan ugu baaqayaa maadaama aan dhalinta ka mid ahay. Saas iyo macal salaama ayaan
Oo ka mid ah dhalinyarta gobolka Awdal. Waxaan maxay ahayd aad u taageersanay suldaanadii shalay tegey maxay ahayd caasimadda Hargeysa ee guusha la soo laabtay. Waxaan leeyahay maxay ahayd isku duubni ayaa wax lagu gaadhaa. Dhalinyarta gobolka Awdal ee barnaamijkan ku jirta maxay ahayd inay waxay adeerayaasheen iyo aabayaasheen iyo awoyaasheen gabeen inay soo nooleeyaan oo maxay gobolka Awdal ay kor u qaadaan, saamigan xaq lahayna ay noo soo dhiciyaan. Aad baan ugu faraxsanahay waana taageersanahay maxay ahayd dhalinyarta isxilqaantay, iskoo isku xilqaantay ee maxay ahayd dadaalkaa wadana aad baan u taageersanahay. Waxaa kaloon taageersanahay aabayaashii iyo adeerayaashii suldaanadii shalay guusha inooga soo hooyee ka soo laabtay maxay ahayday go'aankii shalay ay u tegeen maxay ahayday Hargeysa. Waxaa kaloo on baaq u dirayaa salaadiintii ku hadhay maxay ahayday caasimadda Hargeysa, iyaguna inay ku soo biraan gobolkooga. Wadajir baa wax lagu gooya, aan noqono ul iyo diirkeed.
Kasoo jeedinaynaa haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Awdal, baaqii shalay ay inoo soo hooyeen ama guusha ay inoo soo hooyeen salaadiinta gobolku oo ay uga soo kaceen markii ay hadafkoogii ka gaari waayeen ama ay ka waayeen meeshii ujeeddada u tageen Hargeysa. Waxaan leenahay haddaan dhalinyarta gobolka Awdal nahay sidaas kuma niyajabayno, waxaasina waan ka horaan uga soconaynaa. Sidaa darteed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo salaadiintii gobolka Awdal shalay ay uga soo kaceen markii socodsiin waayey hadafkii ay lahaayeen. Waanu taageersannahay haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan leeyahay dhalinyarta gobolka Awdal, haddii aan isku duubnaano oon gacmo wadajir bay wax ku gooyaan horaa loo yidhi, haddaan isku duubnaano cidna dhexdeenna ina soo kala dhex gali mayso. Tafaraaruqna wuxuu keenaa uun niyajab iyo in la kala tego. Markaas anuu Somaliland waxaan odhan lahaa haddii la waayo cadaalad, raggu hadduu cadaalad waayo sida cawshu kala yaacaa. Haddii cadaalad la waayo waxbay noo socon maayaan. Dee haddii halkan cadaalad aan ka dhalin weynana, dee ta Soomaaliyan waxaan qaltaagayn inaan Soomaaliya aan wax ka helno. Dee tii markii waxaa halkan maanta ka muuqata tii aan 91-kii uga soo jabnay koonfur aan uga soo jabnay maantay halkan ka muuqataa. Haddii cadaaladda la sixi waayana dee innaguna waynu sii kala jabi doonaa. Halkaasna waxaan hambaryo uga mar labaad uga soo jeedinayaa salaadiintii gobolka ee shalay si geesinimada leh qaatay ee uga soo kacay meeshii ay u tageen ujeeddadoodii markii ay waayeen ka soo laabtay ee yimiday gobolka. Taageerana waan u muujinayna.
Tegay ee ka soo laabmay waan soo dhaweynayaa, Kuwa ku hadhayna waxaan leeyahay dee kolley ceesaan hadduu ari ka hadday ari ka halowdo, waraaba unbaa meel ku dile. Ka soo laamo idinkuna dalkiina welcome baan leenahay, waan soo dhaweynaynaa. Astakfirullah, wax kolleyba dembigu hadduu dhaco astakfirullah laga ceshadaaye, astakfirullah ka ceshada, waa dalkiinni weeyaan iyo horumarkiinni. Maanta waxaa laga hadlayay waxa weeyaan Somaliland. Dee maaragtay gobolka Awdal maanta wax alla waxay u haysaa ma jiro. Wuxuu yidhi la yidhi saasay nii qorayd oo maxay baa nii qoray, bidhi bidhi kalaa la keenay. Waxa weeye qoraalka hore waxa weeye waa la heshiinayey oo maaragtay dad qori sitaa heshiinayey, laakiin maanta waan heshiino, meel baan gaadhnay. Meeshaana annagaa gaadhsiinay maaragtay Somaliland, halkan annagaa ku heshiisinay. Reer Awdal maanta mugga ay ku lahaayeen way ka waayeen. Maadaama ay ka waayeen, waxaa dhici doonta in ay ku heli doonaan khasab. Khasab baa lagu heli doonaa. Ma aha baryo uma daba fadhiisanayna Somaliland, saamiga iyaga uma daba fadhiisanayno, kama baryayno. Waxaan qasab ayaan kaga doonaynaa. Hadday nagu sii waayaan, waan iska go'aynaa. Go'itaankaasaanan maaragtay noo khayra. Reer Awdal boqortooyada Cadal boqoraad ilaa intaysa soo badee tan iyo waxaan xukumay Adari iyo Awdal iyo maaragtay isku joogay. Boqortooyada hadday mar liicdo, dad taqiir baa dhacaya. Taqiir haddaan hoos u dhacnay, maanta waxaa iman doonta inaan kor u kici doonno oon halkeeni qabsan doonno. Kolkaas Somaliland waxba inooma hayso. Waxaan leenahay saamigeenna haddaan weyno, qasab ayaan kaga helaynaa. Dhalinyarta reer Awdalla waxaan u hambalyeynayaa dadaalka ay isku xilqaameen.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.